Fanaanka Qamar Suugaani ayaa sheegay in lagu dhibaateeyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kaasoo la sheegay in halkaasi uu ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Fanaanka Qamar Suugaani oo leef soo galay ayaa ka hadlay waxyaabo dhowr ah iyo sidoo kale halkaasi oo loogu geystay jirdil aad u xooggan oo rag dhalinyaro ah oo afka soo duubtay ay ugu yimaadeen meel uu ka degan yahay Jigjiga. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aadka u heysta dilka loo geystay fanaanka Qamar Suugaani, iyadoona dadka siyaabo kala duwan ay uga falcelinayaan arrinkaani. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa sheegay in sababa halkaasi jirdilka xooggan loogu geystay ay ahayd inuu yahay mucaarad, kaasoo inta badan mucaarada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ninkaani saacadihii lasoo dhaafay dadka siyaabo kala duwan ay ugu falcelinayaan dilka loo geystay, iyadoo ninkaani uu sheegay inuu ka badbaaday, sidoo kalena uu nin rag yahay, waxaasi waxba ay ka dhibeenin, sidoo kalena uu difaactamay raggaasi dhallinyaradaana ay ka tira badnaayeen. Waxaana uu sheegay inuu joogo meel sharci ah, sidoo kale dadkaasi lasoo qaban doono, iyadoona halkaasi ay ahayd meel aad u nabdoon dadka inta badan lagu dhibaatay jirin, waxaana badankeeda halkaasi degan Soomaalida, iyadoona ninkaani dhalinyaro leefka la saarnaa ay weydiiyeen su'aalo dhowr ah taasoo ku saabsan arrimaha keena dilkooda, iyadoona doorashada Somaliland ay ka dhiman tahay keliya 5 cisho. Waxa uuna codkaasi baraha bulshada aad ugu baahayay fanaanka Qamar Suugaani ay dadka siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa dhowr jeer jirdil xoogan lagu geystay ama dhibaatooyin, kaasoo ka dambeeyeen dhalinyaro caan ah iyo sidoo kale kuwa aan caan ahayn oo magaalooyin dhowr ah uu tegey, kuwaasoo dalalka deriska la ah Soomaaliya sidoo kale gudaheeda loogu geystay. Wuxuuna fanaankan inta badan yahay fanaan aad u adag, sidoo kalena waxyaabaha dadka ay u geystaan aan waxba ka soo qaadin, iyadoo ninkan dilkiisa uu haatan uu ku soo aadayo xilli Somaliland ay geli doonto doorasho. Waxa uuna ninkani caan ku ahaa inuu inta badan mucaarado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ah madaxweynaha Somaliland, mar kalena doonaya inuu xilka dib ugu soo laabto. Qamar Suugaani ayaa dhowr jeer dhibaato ay soo gaartay la sheegay inay ka dambeeyeen hable baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo isugu jireen kuwa uu qabay iyo sidoo kale kuwa ay asxaab ahaayeen oo qorshe u maleegayay.
Anoo dagaal ku jira, anoo live-ka ku jira dagaal laygu soo qaaday. Live-ka anoo ku jiraan dagaalamay, cabaar baan yara yara dagaalamay, haddana moobilka layga jabiyey si aan lai maqal.
Marka way dhamaanaysaa.
Marka already imaka waan caafimaad qabaa, halay, laakiin de waan nabad qabaa.
Nidaam, alxamdulilah.
Hadda sidee dareemaysaa, walaal?
Alxamdulilah, hadda wuu noo sheegay, waa okay.
Waan garaacay, holay garaaco de waan yara xanuunaan xanuunsanahay, laakiin dhib ma qabo weynte.
Laakiin ragga waa garanaysaa maano isku kaa tegay.
Wallaahi may afkay wada duubnaayna, ma garan, hal qof kama garanayo.
Mame saaxib, haddaad nabad qabtid oo hadlaysa, waxa waaye alxamdulilah waaye. Waxaana nin raggaa u tahay saaxib, hor u soco.
Dowlad deegaankana sharci baan ku joogaa, kolley waa lasoo qaban doonaa.
Allah kuu boogadhayo inaadan, Allah kuu boogadhayo. Aad baan uga xunnahay nin fanaan.
Laakiin Qamarow, sidee ku ogaatay horta inay dad mucaarad iyo ka socday waxaa yihiin? Ma markay kuu soo galeen ayagoo arrintaa kaala hadlay maxaa ku leeyihiin kula, mise waa iska cabir dad kale inay soo lagama yaabo oo aan meel kale iyo
Iyo inaad live-ka ka maqlaysan mooyaane, Muuse maxaa lagaa siiyaa bay lahaayeen mar kasta.
Okay.
Maad fahantay? Anna dee nin dhayal dhayal ku dhimanaya mihiyo, waa inta iskay waan dagaalama.
Doorashadii meeqaa ka hadhay?
Ha layga bato, ha lay garaaca, laakiin de waan dadaalay ya.
Meeqaa ka hadhay doorashada?
5 cisho.
Iska adkaysadee, shantaa cisho mar damba lagu garaaci maayo.
Gurigaa laygu soo galo, laygu soo weeraray.
Oo maxaa dhaca marka walaal? Maxaa?
Inaanu mucaarid baan ahaa dee imika 5 sanaba mucaarid baan ahaayo. Niman maxaad Muuse uga soo horjeesatay aaminsan, maxaad Muuse uga soo horjeesatay uga haysta ii soo galay. Moobilkiina waa laiga jajabiyo, aniga imika moobil kale kala hadlaya.
Moobilka waa caadi, adigu waxbaa ku gaaray?
Aniga waa lay burburiyey, waa lay garaacay kowdhe.
Dhibna ma lahan, nin asaaga ismeedaan diririno isku shakhsi masan hadday intaasoo dhan isugu kaa tageen.
Dee kolley wixii life ka dhex dhacay.
Lifekaan ku jira inaad maqlaysan codkayga ma garanayo.
Maya, codka annagaa.
Lifeka inaad ka maqlaysan weyde marka.
Haa, maya, dagaalka bilowga waa maqalnay, marka dambena buuq iyo heestaan ku furmin oo codkiina saan loo maqlin.